فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 93aad ee suuratu Towba. Waxaynu bilownay oo Rabbi inooga warramayaa dagaalkii cadkaa ee Tabuuk iyo dadkii reer Madiina ee gaashaanqaadka ahaa inta qaybood ay ugu kala baxeen. Wuxuu Ilaahay inooga warramay casharkeennii xalay qaybtii ugu dambaysay rag mu'miniin ah oo reer Madiine ah oo nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, iyaga oo ka raba nebigu inuu gaadiid ay fuulaan si ay dagaalka u galaan oo ay u raacaan uu u siiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu uga cudur daartay inaanu haynin gaadiid uu ku raro, arrinkaasina uu ku sameeyey xusni iyo murugo qalbigooda hanatay. Markay ka laabteenna iyagoo indhahooda ilma ay ka burqanaysa bay noqdeen. Saasaa Ilaahay noo yidhi. Kuwa sidaasa ee dantuna garbaduubtay diinta inay u khidmeeyaanna doonaya, wixii ay gacantoodu gaadhi weyda dembi iyo eed kumale baa Ilaahay yidhi. Innama asabiilu, waddada waxay u bannaan tahoo la eedayn karaa, cala aladiina kuwa yasta'dinuunaka kaa idan qaadanaya. Ninkii faqri iyo gacan madhnaan darteed isagoo daacad diinta u ah gaadhi kari waaye wixii laga rabiyo jihaadkii kuu raaci kari waaye, laysa calayhi sabiil. Waddo lagu canaanto iyo waddo lagu eedeeyo midna looma hayo. In la eedeeyo la canaantana xaq looguma laha. Innamaa in kale maahee, assabiilu waddadu cala aladiina kuwii bay ku aadan tahay yasta'dinuunaka kaa idan qaadanaya nebigii Allow, walxaal hum akhniyaa, Ayaga oo hodan ah oo caafimaad qaba oo wax sabab iyo cudurdaarahoo xanibay aanu jirin, kuwa kaa amar qaacidan qaadanayee nadaa ku leh, kuwaasaa eedda leh, kuwaasaa canaan iyo ismi iyo jurmiba leh. Kuwa sidaasihi raduu waxay ku qanceen oy raalli ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, kuwa hadhay ee dantu reebtay, ama maato ha ahaadaan ama fuqaraba ha ahaadaane, intaa maatada ah ee la reebee hadhay ayay raalli ku noqdeen inay la noolaadaan oy la joogaan. Wa tabaca allaahu calaa quluubihim, markii ay jihaadkii hagradeen iyagoo raaci kara nebigana ay ka hadheen, Ilaahay abaalkoodii wuxuu ka dhigay qalbigooda inuu daabaco, qalbigooda inuu dhababo. Wa tabaca allaahu, Ilaahay wuu ooday, calaa quluubihim, qalbigoodii baa masaxmay, fahum laa yaclamuun, waxa laga hadlayaba ma fahmayaan, ma garanayaan. Oo ruuxu markuu acmaasha muhiimka ahee diinta loogu nusraynaya uu hagrado, fahamka iyo garashada maqsadka diinta Ilaahay wuu ka daboolaa. Markay intaasi dhacday, Ilaahay wuxuu ka warramayaa markii nebigu soo noqday ee uu ka yimid Tabuuk, dadkii magaalada Madiine ku hadhay inta qaybooday u kala baxeen ayuu Ilaahay ka sii warramayaa intaan Madiinaba la soo gaadhin. Wuxuuna ugu horraysiiyey munaafiqiin beenaalayaal ah oo cudurdaar la'aan u baaqday, maca daalik markay nebiga u yimaadeenna dhaar iyo millad ku maraya in dantu ay xanibtay oo ay raaci lahaayeen haddii aanay duruufi reebin. Ilaahay baa kuwaa ku beeninaya. Qaybo sidaa isu daba yaalla buu Ilaahay ka warrami doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yactadiruuna, way cudurdaaranayaan, marmarsiinyo ayay idiin keeni doonaan, ilaykum, idinka muslimiintahay, idaa rajactum ilayhim, markaad xaggooda ku noqotaan eed Madiino tagtaan, cudurdaar bay idiin soo gudbin doonaan. Qul yaa rasuula Allaahi, yaa Muxamed, markay cudurdaarkaa daldalaan daldalaan, waxaad ku tidhaahdaa: laa tactadiruu, waxba ha cudurdaarannina, lan nu'mina lakum, idinma rumaysanayno idinka. Sababtoy tahay qad nabba'ana Allah, warkiinnaa idinka soo horreeyey, war la qabaana xiise ma leh inaad been ku dhaaranaysaan oo cudurdaar beena iila imanaysaanna khabarkiinna waan hayaye, waxba ha cudurdaaranina, sidaa ku dheh. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: laa tactadiruu, waxbaha marmarsinyaha iska daaya, lan nu'mina lakum, hadalkiinnaasina mari maayo, ma rumaysanayno. Sababtoy tahay qad nabba'anaa, waxaa nooga warramay Allaahu, Ilaahay baa nooga sii warramay, min akhbaarikum, warka maanta aad nala hor joogtaan horaana looga warramay. Caalimu alghaybi waashahaada, Ilaaha aanay waxba ka qarsoonayn baa nooga sii warramay. Joojiya warkan aad noo wadaan. Wasayara allaahu camalakum warasuuluhu, waase la idin eegi doonaa maanta wixii ka dambeeya. Wasayara Allah, Ilaahay wuu eegayaa, camalakum, camalkiinna ayuu Ilaahay eegayaa, warasuuluhu, iyo rasuulkiisuba. Qowm yahow, munaafiqiin baa tihiin, waan ognahay, cudurdaarkiinnu waa been, bal waxaa la eegi doonaa jeer dambe inaad ka towbo keentaan munaafiqnimada iyo inaad sidaa ku galbataan. Ilaahay iyo rasuulkiisu way idin eegi doonaan. Wasayara allaahu camalakum, Ilaahay camalkiinna ayuu eegi doonaa, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisuba. Oo marmarsiiyo hadda beena idinka aqbali mayne, bal inaad towbo keentaan oo waxaan ka soo noqotaan oo daacad noqotaan iyo in kale waaba la idin dhowri. Humma dabadeedna turadduuna, markaad dhimataanna, turadduuna, waxaa la idiin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi waashahaada, Ilaaha inta qarsoon iyo inta muuqataba caalimka kuwa ee u cilmigale baa hortegi doontaan. Ilaahay halkan iyo laabta waxba kagama qarsan kartaan, Ilaahayna waa hortegi doontaan. Caalimulghaybi waashahaada Inta qarsoon iyo inta muuqata Ilaaha caalimka ku abaa hortegi doontaan aakhirana. Oo fayunabbi'ukum, kolkaasuu Ilaahay idinka warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad samayseen oo dhammaystiran baa farta la idinka saari doonaa oo la idinka warrami doonaa. Hamoodina inaad qarsoomaysaan, inaad Ilaahay ka dhuumanaysaan, waxba ha u malaynina. Markaad sidaa tidhaahdaaneed ku caddaysaan, wax khajilayaba maaha, waa munaafiqiinoo waa wejigoodu way gasariireen. Marka aad tidhaahdaan joojiya khabarkiiyo warkan aad waddaan ee daldalaysaan, horaa Alla noogu sheegay, markaad tidhaahdaan qanci maayaane, ilan waa duul maxaanku idhaahdaa xumaanta iyo beentu ay dhaqanba u noqotaye. Sayaxlifuuna billaahi lakum, sayaxlifuuna way idiin dhaaran doonaan, billaahi Alle ayay magaciisa ku dhaaran doonaan, lakum liajlikum, idinka waxay idinku dhaaran doonaan magaca Alleh. Idanqalabtum markaad ku noqotaan, ilayhim xaggooda, markaa xaggooda u gadoontaan ee Madiine ugu tagtaan, dhaar bay idiin mari doonaan. Maxay la dhaardhaaranayaan? Litucriduu canhum, inaad ka sii jeedsataan oo aydinaan canaananin oo aada rumaysataan bay rabaan. Sayaxlifuuna lakum, munaafiqiinta aa u tegi doontaan dhaar bay idiin mari doonaan. Idanqalabtum markaa gadoontaan, ilayhim xaggooda u noqotaan, sababtuna ay tahay litucriduu canhum, inaa ka sii jeedsataanoo eedaynta iyo canaanta ay ka badbaadaan. Fa acrid canhum, kuwaasi wax lagu sii tiigsadaba ma ahan eh, fa acrid iskaga jeedso nebigii Allow, canhum munaafiqiinta sidaasa ee adigoo warkii Ilaahay haya haddana kuu dhaaranaya. Innahum rijsun, waa wax liito oo qurunahe, kuwaas waxbaba ha ka soo qaadin arrinkooda. Rijsigu waa wixii xun ee la nacabaa la yidhaahdaa, qurunka ah. Wa ma'waahum jahannam, hoygooduna waa jahannama, jazaa'an bimaa kaanuu yagsibuun, waana abaalmarinta wixii ay shaqaysteen, kasbigoodii abaalkooda ayaa sidaasabaa Ilaahay yidhi in naarta jahannamana lagu dambaysiiyo. Yaxlifuuna lakum waa tawkiid, waa xoojin. Maxaa loogu celcelinayaa? Yay dhaartaasi idin hodin, dhaarta munaafiqa waxba ha u beerdabcina, waa beenaalayaal. Ilaahay wuxuu soo sheegay inay been ku dhaaranayaan, mar labaad buu haddana u ayidayaa dhaartooda inaanay waxba ka jirin. Yaxlifuuna lakum, way idiin dhaaran doonaan, litardow canhum, si aad idinku uga raalli noqotaan. Fa in haddii tardow canhum, haddiiba aad ka raalli noqotaan idinku, aadba iska saamaxdaan idinku, fa ina Allaaha Ilaahay laa yardaa ka raalli noqon maayo can ilqowmi alfaasiqiin, qowm faasiqiina oo xadkii Ilaahay u dhigay ka gudbay Ilaahay raalli ka noqon maayo. Raallinimadiinnu maxay tari doontaa kolka? Idinku haddaad sidaaba ku daysaan oo ka raalli noqotaan ood saamaxdaanba, Ilaahay ma saamaxaye, raalli ahaanshihiinnu muxuu u taraa? Inay idinka idin raalli geliyaanna way rabaan, Rabbina ka cabsan maayaane, kuwaasi ma iyagaa aaya leh? Ilaahayna ka raalli noqon maayo. Intaa markuu Ilaahay kaga warramay munaafiqiintii magaalada Madiina deganayd, ayuu aayaddan soo socota wuxuu kaga warramayaa miyigii qaar munaafiqiinahoo reemi iyo xoolo dhaqatihii iyana inay jiraan, sakada iyo sadaqada laga qaadayana u dareemaya inay tahay baad iyo wax maxaanku idhaahdaa madax furasho iyo cashuur khasaare ah oo ay bixinayaan bay u ictibaarinayaan. Sababta ay sidaa u yeelayaanna diintaa ku yar baa Ilaahay yidhi, oo culimmada iyo dadka wax sheegaya yaalaa isma arkaan. Marka waxaa isugu darsamay reemiyinimo iyo munaafiqnimo ayaa isugu darsamay. Marka munaafiqa reemiyiga ah iyo munaafiqa reemagaalkiihi way kala yaro sood yacni qabow yihiin, labadu way kala roon yihiinoo kan munaafiq ahee reemiyigu aqoon darrana way u dheer tahay. Marka munaafiqnimadii buu jaahilnimona ku darsaday. Nin baa wuxuu yidhi, war hebelow, Islaantii indhala-aan ma ku ogeyd? Markaasuu yidhi haa, dadcunnimona way ku darsatay buu yidhi. Nimankani munaafiqnimona waa lagu ogaa, jaahilnimona way ku darsadeen. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alacraabu, kuwa acraabta la yidhaahdo. Acraab haddii la yidhaha iyo carab haddii la yidhaha waa kala laba. Carabku waa ninkaa jinsiyadda carabnimada wata. Alif haddii lagu horraysay acraab la yidhahdana, jamcu acraabiyin, acraabi oo mufrada ayaa acraab lagu jamciya. Waa dadka reemiyiga ah ee doolqaadka ah hadba meesha hogashu ka da'da raaca ayaa acraab la yidhaha, ama carab ha ahaado ama kayrkiiba ha ahaado. Dadka had iyo jeer hogosha uun raaca ee meesha roobku ka da'a uun mar walba u doolqaada, kuwaasaa la yidhaha acraab. Kuwa xoolo dhaqatada ee miyiga ku nool. Alacraabu reemiyigu ashaddu kufran, iyagaa ka gaalnimo adag, wa nifaaqan, iyagaa ka munaafiqnimo adag, cala almunaafiqiina albaladiyiin, can almunaafiqiina albaladiyiin, dadka beledka degan iyo magaalada ee munaafiqiinta ah gaalnimada waxaa kaga ad adag reemiyiga munaafiqana noqday. Wa ajdaru, ayagaa ugu dhow, ayagaa ugu mudan, allaa yaclamuu inay wax ka ogaan kari waayaan xuduuda maa anzala Allah, xuduudda Ilaahay uu soo dejiyeyna yaalaa waxba kama ogaadaan. Aayadaha Qur'aanka ah iyo axkaamta diinta ee soo degtay inta badan ma gaadho iyaga oo ma maqlaan. Marka iyagoon diinta iyo maqalkii diintuna ku yaryahay, markay munaafiqnimo ku darsadeenna way sii adkaatay xaajadoodii. Alacraabu reemiyiga qaarkood ashaddu kufran, iyagaa ka gaalnimo badan, ka adag, wa nifaaqan iyo xaggan munaafiqnimada kuwa reer magaalka ah. Wa ajdaru, iyagaa u mudan, allaa yaclamuu inay ogaan kari waayaan xuduuda maa anzala Allah, Ilaahay xuduuddii uu soo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ku soo dejiyeyna yaalaa inay ogaan waayaanoo jaahil ka noqdaan ayagaa ugu mudan. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay cilmi badane xikmad badan weeye. Wa min alacraabi, acraabta waxaa ka mid ah man yatakhidu, nin ka dhiganaya, maa yunfiqu, sadaqada uu bixinaya u arka, maqraman ay khusraanan. Maqramku waxa weeye waa shay khasaare ah oo aan faa'iido laga sugayn baa maqram la yidhaahdaa. Nimankaa reemiyiga ah qaarkood marka sekada laga qaadayo waxay u arkaan waxaan khasaaray oo aan faa'iide laga rajaynayn, sababtoo ah markay sekada bixinayaan uma arkayaan in hadhow hawaabkeeda Ilaahay siinayo, sababtoo ah waa munaafiqoo maba aaminsana dhab ahaan diinta. Waxii marka uu kaga baqo muslimiinta quwadda leh ee dowladda islaamka ee taagan, marka la yidhaha sekada keen, cabsi unbuu u bixiyaa ee rajo uu Ilaahay khayr kaga rabo uma bixiyo. Sidaa darteed waxaa laga qaadaya sekada wuxuu u arkayaaba shay khasaaray oo aan dib ugu soo noqonayn. Wa min alacraabi, reemiyiga waxaa ka mid a, man qaar baa ka mid a, yatakhidu ka dhigta, maa yunfiqu, shayga uu bixinayo sadaqada ah, maqraman, khasaare u arko oo liiska khasaaraha ku dara. Wayatarabbasu, waxay idinla sugayaan, bikum, idinka oo muslimiinta ah, addawaa'ira, balaayooyinka wareega ayay intaa idiin saadinayaan. Ilaahay muu meesha ka saaro, Ilaahay mu waxaan islaamnimada sheeganaya baabi'iyo, waxa nalaga qaadaya iyo xumalaha nalaga qaadaya baa noo baaqan lahaaye. Intaa way idin guhaamayaan, intaa way idin habaarayaan. Aafooyinka wareegaya, dawaa'irtu waa balaayooyinkaa wareegayaa inay idinku habsadaan bay goor iyo ayaan idinku saadiyaan. Calayhim daa'iratu saw, Ilaahay baa habaaraya. Calayhim, dushooda ha ahaato, daa'iratu sawi, balaayada daa'irada ahee wareegaysa dushooda ha ahaato. Xumaanta daa'irada ahee wareegaysa iyaga dushooda Alla ha yeelo, waa habaar. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay maqle oo cilmi badan weeyaan. Qoladaasi waa qoladii acraabta ahayd ee munaafiqiinta ahayd. Haddaba reemiyi oo dhani ma munaafiqba? Laa. Wa min alacraabi, reemiyiga waxaa ka mid ah, man yu'minu billaahi warasuul, man yu'minu billaah, mid Ilaahayna rumaysan, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumaysan baa reemiyiga laga helaa. Wayatakhidu, oo ka dhiganaya, Maa yunfiqu, wuxuu sadaqa u bixinayana, qurubaatin cinda Allah, wax Ilaahay loogu dhowaado. Qurubaat waa waxa Ilaahay loogu dhowaado, cinda Allah, wax Ilaahay u dhoweynayo, Ilaahay raalli kaga noqonayo. Sidaa aaminsan xaqiiqada ah, reemiyiga waa laga helaa, way ku jiraan iyana. Wa min alacraabi, reemiyiga waxaa ka mid ah, man yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, qaar rumaynaya Ilaahay iyo aakhiraba, wayatakhidu, oo ka dhiganaya, maa yunfiqu, waxa uu seke ula baxayo, wuxuu sadaqa ula baxayaba, qurbaatin cinda Allah, wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayo, wa salawaati rasuuli, oo uga qasdiyaya ducada nebiga. Salawaati rasuul ay ducaa'i rasuul, nebiga ducadiisa ayay uga qastiyaan, oo inay nebiga ducadiisu ay kacayso maqbuulo tahay bay rumayseen, waana siday tahay. Alaa hooyaay maqlo oo ajiiba baa Ilaahayna leeyahay. Innahaa, sadaqadaasi, qurbatun lahum, waan ka aqbalay oo Ilaahay bay ugu dhoweysay. Ninkaa reemiyiga ah ee baadiyaha jooga ee habeen iyo maalin aan soo hargelaynin, ee maalin oo dhan neefka xoolaha daba taagan, ee mar u sahaminaya, ee mar u oodaya, ee mar waraabinaya, ee mar raacaya, ee mar habeenkii u soo jeedayo bahalka ka ilaalinaya, 24 saac ku borogaraamsan inuu xayawaankaasun daranyada ka ilaaliyo, isna uu dadka kaga asturmo, diintana wax ugu taro. Marka la yidhaahdo maal baa la rabaa diinta loogu nusreeyana, si niyada u bixinaya. Marag iyo markhaati ka ahaada in sadaqadaasi sadaqo la aqbalay ay tahay. Waa sadaqo xalaal ah oo tacab xalaala ku yimi, niyad wanaagsanna lagu bixiyey. Hooya maqla oo ajiiba. Innahaa, iyadaas oo sadaqada reemiyigu ay dar Ilaahay u bixiyaan, qurbaatun lahum, Ilaahay bay u dhoweysaa, waana sadaqo maqbuulo ah, dhaqsaa loo aqbalaa sadaqada reemiyiga daacadda ah. Sayudkhiluhum Allahu fii raxmati, ballan sayudkhiluhum Allah, ninkaa reemiyiga ah ee diinta aaminsan ee tacabka diinta aan maalin keliya ka hadhaynin, sayudkhiluhum Allah, kuwaa Ilaahay wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi, naxariistiisuu Ilaahay geyn doonaa oo gelinaya. Ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay dembi dhaafo naxariis badan weeye. Wasaabiquuna alawaluun, wasaabiquuna kuwii ugu soo horreeye u soo dheereeyey, alawaluuna ee raqam waaxidka qaatay, raggii ugu soo dheereeyey ee raqam waaxidka ahaa, oo min almuhaajiriina waalansaar, aan uga jeedo muhaajiriintii iyo ansaartii. Weli jawaabtii may dhicin. Wasaabiquuna kuwii ugu soo horreeyey, alawaluuna ee raqam waaxidka noqday, oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mid ah, walansaari ansaarta ku bayaansan, iyo waaladiina inta itabacuuhum ku raacay biixsaanin, wanaaggii ay tabceen intii kaga dayatay ilaa iyo qiyaamo saaco laga gaadho, radia allaahu canhum. Waa bishaaro weyn oo ilaa iyo innaga iyo ubadkeenna iyo wixii inaga dambeeye ehlu tawxiid ah ee sunnadii nebigana raacsan, ee aan bidco la imanin, ee aan maxaanku idhahdaa diintii Ilaahay wax ka bedelin, ee ilaa iyo saxaabadii ilaa iyo maalinkan maanta ilaa iyo qiyaamo saacaha wixii diintaa saxda ah iyo dariiqaa saxda ah ku taagan intaasoo dhan hee radia allahu canhum, Ilaahay wuu ka raalli noqday. Allahuma ardi cana yaa rab alcaalamiin. Waasaabiquuna kuwii u soo horreeyey, alawaluuna ee raqam waaxidka noqday, oo min almuhaajiriina ku bayaansan, muhaajiriintan u jeednaaye, waalansaar iyo ansaartii u hiilisay ee Madiine loogu yimid baan u jeednaaye, iyo waaladiina kuwii itabacuuhum saxaabadii ku dayday, biixsaanin wanaagga kaga dayday, oo ilaa iyo inta qiyaamuhu dhacaya laga gaadhayo, dadka sidaasee diinta garab taaganee u hiiliya saxaabadii ilaa iyo intay adduunyadu duumayso diinta Rabbi dadkay u heegan, radia allaahu canhum, Ilaahay wuu ka raalli noqday, waraduu canhu, iyana way ka raalli noqon. Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga jamaacaadka, jannaatin jannooyin, tajri ay qulqulayso, taxtahaa hoosteeda, alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha abadan, halkaasay weligood ku waari doonaan. Dalika alfawz alcadiim. Haddii liibaan weyn aad rabto, wataa liibaanta weyni. Wa minman xawlakum min alacraab.
Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, gudihiinna munaafiqiin baa ku jira, gaararkiinnana munaafiqiin baa deggan, ha isdhigannina. Wa minman xawlakum, kuwa hareerihiinna deggan oo min alacraabi, reemiyiga reer guuraaga ah, waxaa ka mid a, mintu waa tabciidiya oo barh bay tilmaamaysaa, ay wa min bacdi man xawlakum, wa minman xawlakum, ay min bacdi man xawlakum, dadka gaararkiinna deggan oo min alacraabi, acraabta reemiyiga ah, waxaa ka mida munaafiquuna, qaar munaafiqiinabaa hareerihiinna deggan. Wa min ahli lmadiinati, ahlulmadiinahana waxaa iyana ka mida munaafiquuna, qaar munaafiqiinabaa iyana jira, maraduu oo weliba ku ilbaxay cala anifaaqi, munaafiqnimada ayay ku qalinjabiyeen, oo niman aad iyo aad sida maxaanku idhaha loo nifaaqtamo aad ugu tacliimay baa ku jira magaaladana. Marad waxa weeyaan waa nin ku fogaaday oo ku tacliimay oo ku tababartay cala nifaaqi, munaafiqnimada qaar ku tababartay baa magaaladana idinla jooga. Laa taclamuhum yaa rasuula Allah, inna wax aanad ka garanaynin qaabka ay khidadda u dhigayaan. Iyaga wuu garanayaa, hebeladooda waa loo sheegay, nebigu wuu garanayaa asmaa'da munaafiqiinta, laakiin sida ay wax u dabarayaan iyo sida ay wax u kaartaynayaan iyo qorshayaasha ay degayaan iyo sirta ay samaynayaan iyo shirarka hoose ay gelayaan lama socotaan idinku, aadna u garan maysaan nimankani siday wax u khatidaan. Laa taclamuhum khitadahum, khitooyinkooda iyo tadbiirtooda iyo kaartooyinkooda aad ulama socon kartaan. Naxnu naclamuhum, naxnu haddaan rabbi weyne ahay annagaa naclamuhum, annagaa og oo qalbigooda daalacanna. Sanucadibuhum maratayn, waxaan cadaabi doonnaa laba jibbaar. Adduunyada intay ku nool yihiinna waxay ku noolaan doonaan cidhiidhiga ay ka baqanayaan muslimiinta oo cadaab ku ah, oo damiirkoodaa la ciqaabaya, aakhirana cadaab daran bay qabriga ku helayaan. Sanucadibuhum, waanu cadaabaynaa kuwa sidaas ah ee ku noqday mucallimiinta tababarayaasha ah nifaaqnimada ku noqday. Sanucadibuhum maratayni, laba jibaar baan u cadaabaynaa. Uma dabadeed laba jibaarku muxuu yahay? Ifka intay ku nool yihiinna cidhiidhigiyo ciil baan ku yacni ku noolaan doonaan, qabriga markay galaanna cadaabulqabrigii bay gelayaan. Sow laba ma ahan, labadaa horta cadaab way la kulmayaan. Uma dabadeedna yuradduuna, waxaa loo celin doonaa ilaa cadaabin cadiim, cadaabkii weynaa oo aakhirana halkaasa haddana loo wareejin doonaa. Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Qaybtaa hore ee munaafiqiinta ah ee dagaalkii Tabuuka ka hadhay waa munaafiq sooca oo haddana wejigabax aan aqoonin oo gasariiray, oo intuu nebiga u hor yimid been ku dhaaranayo oo lahaa wallaahi danbaa iga kaa reebtay. Kaasi qodob buu ahaa. Jamaaco kalaa jirtay oo mu'miniin ah oo dagaalkii ka hadhay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam been aan u sheegin oo munaafiqnima aanay reebine kaslaannim iyo cajsi uu reebay. Qaybtaasoo aayadahan kaga warramaya Ilaahay. Wa aakharuuna, qaar kalaa jira oo ictarafuu ka garaabay bidunuubihim, inay qaldameen bay ka garaabeen. Qaar baa nebiga u yimi, nebi allow waan kaa hadhay, wax allaaliya wax iga kaa reebo cudurdaarina ma jirin, awoodna waan lahaa aan kugu raaco. Nebi allow wayga hoostay aniga oo cajsi iyo naftayda unbaa uun i reebtaye, saasaan ku hadhay ee cudurdaar beenbeena kuma sheegayo. Qaar sidaa yidhi baa jira. Wa aakharuuna, dar kaleetaa ka hadhay jihaadkii maalintii Tabuuka, kuwaasoo ictarafuu qirtay bidunuubihim, dembigay galeen inay nebiga kaga hadheen dagaalkii Tabuuka inay qalad ahaynna way ka garaabeen. Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, khaladuu waxay isku dhafeen camalan saalixan, camal suubanna way haystaan, wa aakhara sayi'an, camal xunna way ku dhaceen, oo dagaaladii hore Beder iyo Uxud iyo kuwaa way ku raaceen, waa camal suuban.
Maalintii ugu hawsha badnaydna way kaa hadheen, way xun tahay. Camal xun iyo camal fiican bay labadaba wada sameeyeen. Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, xumaanna way ku dhaceen, wanaagna way leeyihiin. Waayahay, wa aakhara sayi'an. Casa Allah, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay kuwaas an yatuuba calayhim, kuwaa dembigoodii ka garaabay ee aan marmarsiyo beena kuu sheegan, horena aan kaaga hadhin dagaaladii hore, kanna inuu qaldanaa garowsho ka bixiyey, kuwaa Ilaahay wuu saamaxayaa. Ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay dembi dhaafe naxariis badan weeyaan. Haddaba kuwan garowshaha bixiyey asbaabta gufraanka soo dedejisa ayuu Ilaahay inoo sheegayaa. Iyaga keliya ma ahanba mu'min oo dhan bay anfacaysaa masaladani. U fiirso, haddii dembi aad samayso oo xuduudda Ilaahay wax ka mida aad ku qaldanto, awal shay waxaa lagaa rabaa inaad toobo keento oo shuruuddeedii saddexda ahaa hadday adigiyo Ilaahay idinka dhaxaysa aada la timaado. Shuruuddii afarta ahaydna adiga iyo makhluuqaad daraf hadday ka yihiin xumaantaad samaysay, inaad qofkii aad ku geftay aad ka saamaxaad dalabtobaa afar ah shuruudda. Markaa towba nasuuxa aad la timaado, towbadaa nasuuxaha in dhaqsa lagaaga ajiibo asbaab bay leedahay.